الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeenii Xisnul Muslim min adkaari alkitaabi wa sunnati. Waxaan si gaaraan ugu dhex jirnay adkaartii salaada. Soo qaadanay ducaau listiftaax. Ducada waxaa weeye salaada lagu furfuranayey. Waxaa weeye saxaabadu nabiga ka soo wariyeen, markii nabiga salaada u istaago in yar buu aamusi jiray. Markaa saxaabadu weydiiyeenoo, "Rasuulka Ilaahayo, markaa salaada xirato in yar baad aamustahay, maxaad akhrisaa?" Markaa uu sheegay ducooyinkan ama ducaa ulistiftaaxiga uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa ducaau rukuuci, ducada loo akhristo amaba ducada lagu aqriyo rukuuca. Ducaau rukuuci, rukuucda ducadeedii weye. Markaa salaadii la dukanayo, qiyaamkii lasoo dhameeyey, qiraa'adii faatixada ee la rukuuco, jilbaha la qabsado, dikrigay ducooyinka la akrinayo. Ducaau alrukuuci, rukuuca ducadiisii. Haadaa maxaluhu, kan waa halkii lagu baranayey. Ducada koowaad ama dikriga koowaad, subxaana rabbiya alcadiimi halaata maraatin, sidaas u akrinaya: subxaana rabbiya alcadiimi, subxaana rabbiya alcadiimi, subxaana rabbiya alcadiim. Subxaana ay yusabixu, waa nasahaya. Subxaana nasahid, Rabbii, Rabbigay baa nasahaya, Rabbii alcadiimi ee weynaa. Subxaana ay yusabixu, waxaa nasahayaa. Subxaana nasahid, Rabbii, Rabbigay ayaa nasahayaa xumaan iyo nuqsaan oo dhan, Rabbigii alcadiimi ee weynaa. Sidaasuu saddex jeer ku celcelinaya, sida sunnada soo aroortay Nabi calayhi salatu salaam laga wariyey. Riwaayad kale waxay jirto oo iyadana waxa weeye inta badan la aqriyo oo subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihi. Marka ziyaadadaas wa bixamdihi iyadana saxiix waaye, saxiix weeye. Alimaamu Alalbani raximah llah wa saxiixu ljaamica kusoo saaraya uu saxiixinayo. Marka subxaana rabbiya alcadiimi oo keliya saddex jeer in la yidhaahdo, amase subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihi saddex jeer la yidhahdo, bixamdihi la raaciyo, intaba marka sax way soo arooreen. Wabixamdihi haddii lagu daro waxay noqonay marka subxaana yusabixu, waxaa nasahayaa, subxaana nasahid, Rabbii, Rabbii, Rabbigay, alcadiimi weynaa, wabixamdihi maca xamdihi, mahadiisa lala qabo, saasay noqonaysa. Dikriga ducada labaad ee ciwaanka ku saabsan: subxaanaka, Ilaahu nasahnaantaade, allaahuma yaa Allah Ilaahow, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigeenow, wa bixamdika, Ilaahu mahaddaada ay la socoto lala qabo, allaahuma yaa Allah Ilaahow, ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Ducadaas oo akhrisanaya dikrigaas. Subxaanaka, Ilaahu nasahnaantaada, Ilaahay waad nasahan tahay macnaha, amase usabixuka, Ilaah waan ku nasahayaa, nuqsaani ceeb oo dhan baan kaa nasahayaa. Subxaanaka, Ilaahu nasahnaantaada, allaahuma yaa Allah Ilaahow, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigeenow, wa bixamdika, Ilaahu mahaddaada ay la socoto, allaahuma yaa Allah Ilaahow, ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Dikriga saddexaada wuxuu yahay subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Dikrigaas wey. Subuuxun, dahirsanaan fara badan, quduusun ama subuuxun, nasahnaan fara badan, quduusun, dahirsanaan fara badan, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen. Ama lilaahi u soo hormarso, ama wallaahu mubtada ugu soo dhigo, waxaad tidhahda allaahu Ilaahay subuuxun waa alla nasahnaan badan oo wax waliba ka nasahan oo ka nadiifsan, quduusun waa alla dahirsanaan badan, rabu lmalaa'ikati, Malaa'igta rabbigeeda wey, iyo waruuxi, malaku Jibriil rabbigiisa wey. Subuuxun, nasahnaan fara badan, quduusun, daahirsanaan fara badan, lilaahi, Ilaahay way u sugnaadeen. Ilaahay ayaa iska leh. Allahaasoo rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeedii ah, iyo waruuxi, malaku Jibriil rabbigiisii ah. Malaku Jibriil baa gooni loo sheegay lifadlihi calayhi salaam. Dikriga afaraad: Allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii wacasabii wama istaqallat bihi qadamii. Allahuma yaa laa ilaahu, laka adiga ayaan rakactu ku rukuucay, wabika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga ayaan aslamtu ku hoggaansamay. Khashaca, ilaah wuu khushuucay, laka adiga ayuu ku khushuucay, samcii maqalkayda, wa basarii araggayda, wa mukhii dhuuxayda, wa cadmii laftayda, wa casabii xididkayda. Ilaahu intaba adigay kuu khushuuceen. Wamaa iyo aladii kiina adigu kuu khushuucay, istaqallat ay ka kor noqotay, bihi maagaas, qadamii lugtayda, xibnahayda, waxa lugtayda ay xambaarsan tahay oo lugtayda ka sarreeya o dhan, xibnaha dhammaantood Ilaahu adigay kuu khushuuceen. Oo xibnaha jirka bini aadamka waxaa xambaarsan lugaha, labada qadam ama labada lugood ayaa xambaarsan, seedahaasa celinaya. Marka wama staqallat, wixii ay xambaartay oo ka kor noqday, bihi maagaas, qadamii lugtayda, adiga ayay kuu khushuucday, macnaha jirkayda oo dhan adiga kuu khushuucay. Allahuma yaa laa ilaahu, laka adiga ayaan rakactu ku rukuucay, wabika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga ayaan aslamtu ku hoggaansamay. Khashaca, ilaah wuu khushuucay, laka adiga uu ku khushuucay, samcii maqalkayda, wa basarii araggayda, wa mukhii dhuuxayda, wa cadmii laftayda, wa casabii xididkayda. Ilaahu adigay kuu khushuuceen intaba. Wamaa iyo ladii kiina adigu kuu khushuucay, istaqallat ay ka kor noqotay ama ay xambaartay, bihi maaga, qadamii lugtayda. Dikriga shanaad: subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Dikrigaas buu akrinaya intuu rukuucsan yahay. Adkaaraha la akrinayo wuu kala doordooranaya, marba mid buu akrinaya. Hadduu dhammaanto akhriyo oo waxaa waaye hadduu salaadii isaga dukanayo oo dhammaanto uu akhriyo, rukuuc uu ku daahana, iyadana wax dhiba ma laha. Haddii qaybo ka mid uu xifdiyo, qaybaha uu akriya ka mid uu ku dooranaya, uu ka xifdinaya, ama dhammaantood buu wada akrinaya, sidii uu doono uu akrisanaya qofka. Subxaana ay yusabixu, waxaa nasahayaa, subxaana nasahid, diljabaruuti, allihii u saaxiibka ahaa awoodda iyo xoogga u saaxiibka ahaa, waalmalakuuti, allihii boqortooyada u saaxiibka ahaa, waalkibriyaa'i, allihii awoodda iyo saldada u saaxiibka ahaa, waalcadamati, allihii weynanka u saaxiibka ahaa ayaan marka u tasbiixsanayaa oo ceeb iyo xumaan oo dhan aan ka nasahaya. Sidaasuu nabigu ku ducaysan jiray sala allahu calayh wasalam, oo dikri ahaan u akri jiray, Ilaahay ku ammaani jiray subxaana. Subxaana yusabixu, waxaa nasahayaa, subxaana nasahid, diljabaruuti, allihii awoodda u saaxiibka ahaa. Jabriga waa qofka markii qofka kale u qasbo, awooddii xoog u sheegto oo wixii uu faray wixii uu ka reebo aanu ka hor imaani karaynin. Subxaana yusabixu, waa nasahayaa, subxaana nasahid, diljabaruuti, allihii awoodda iyo qahriga u saaxiibka ahaa, waalmalakuuti, allihii boqortooyadu saaxiibka ahaa, boqortooyo idil, waalkibriyaa'i, allihii waxa weeye kibriyaaga iyo saldada Iyo awoodda u saaxiibka ahaa, waalcadamati, allihii weynanka u saaxiibka ahaa ayaa nasahayaa oo nuqsaan iyo xumaan oo dhan ka nasahaya. Intaasi waa ducadii iyo adkaartii rukuuca la akrinayay. Ducaau rafci min alrukuuci, ducada la akriyo marka laga kor noqonayo rukuuca. Ducaau rafci, ka kor noqoshadii ducadeedii, min alrukuuci, rukuuci laga kor noqdo. Qofku marka hore wuu rukuucsanaa, jilbuhu haystay, markuu kor u istaago dikriga iyo ducooyinka la akrinayo. Haadaa kani ducaau rafci, ka kor noqoshada ducadii la akrinayo wey, min alrukuuci, rukuuc laga kor noqdo. Dikriga koowaad: samica Allahu liman xamidahu. Samica Allahu, Ilaahay uu maqlay, liman qofuu maqlay, xamidahu ku mahdisa. Ilaahay subxaanah wuu maqlayaa ciddii ku mahdisa, wuuna ka abaalin doonaa. Samica Allahu, Ilaahay wuu maqlay, liman xamidahu, ciddii ku mahdisay, wuuna maqlayaa. Samica Allahu, Ilaahay wuu maqlay, bimacnaa yasmacu, wuu maqlayaa, liman xamidahu, ciddii ku mahdisa Ilaahay wuu maqlayaa. Wuxuu sii raacinayaa: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeno, walaka, adiga waxaa ku sugnaaday, alxamdu mahad, xamdan mahad oo kahiiran fara badan, dayiban wanaag badan, mubaarakan la barakeeyey, fiihi dhexdiisa. Dikrigaasuu sii raacinaya: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, walaka, ilaahu adiga waxaa ku sugnaaday, alxamdu mahad, xamdan mahad, xamdiga oo kahiiran fara badan, xamdiga oo dayiban wanaagsan, xamdigaasoo mubaarakan la barakeeyey, fiihi dhexdiisa. Waxa uu sii raacinayaa: mila asamaawaati, ciryaalka mugooda ah, waa xamdigii. Mila asamaawaati, ciryaalka mugooda, wa mila alardi, dhulka muggiisa, iyo wamaa baynahumaa, wixii u dhaxeeya muggooda ayaa marka mahad kuu sugnaatay. Wa mila maa shi'ta, inta aad doonto muggooda oo min shayin shay ah, bacdu maa dukir, intaa la sheegay kadib, intaas oo lasoo sheegay kadib, intii adigu aad doontid oo mahad ah ayaa kuu sugnaatay. Ahla athanaa'i, ya ahla athanaa'i, Allaha ammaanta ahal kuwa ahow, waalmajdi, Allaha sharafka iyo cadamada ahalka u ahow. Axaqu maa qaala alcabdu, addoon waxa uu dhaha waxa uu xaqnimo badan. Wa kullunaa, dhammaanteen, laka, adiga ayaan waxaan ku nahay cabdun addoone. Sidaas soo socota wey. Allaahuma yaa Allah Ilaahow, laa maanica, cid mancin kartaa ma jirto, limaa actayta, wixii adigu aad cid siiso o aad bixiso, walaa muctiya, cid siin kartaa ma jirto, limaa manacta, wixii aad diiday, walaa yanfacu, waxba tari maayo, daljaddi, midka hodantinimada u saaxiibka ah, minka ay min ciqaabika, ciqaabkaada xaggiisa, aljaddu, hodantinimo waxba u tari mayso, waxba u tari mayso, deeqi mayso. Gaartaas waa aqrinayaa. Samic Allahu liman xamida baa ugu yar, rabbanaa walaka alxamdu kusii dari karaa, mila asamaawaati wuu sii raacin karaa. Samic Allahu liman xamidahu siiqooyinka ay usoo aroortay ilaa afar siiqo wey. Samic Allahu liman xamidahu, rabbanaa laka alxamdu. Samic Allahu liman xamidahu, rabbanaa laka alxamdu, iyo rabbanaa walaka alxamdu, allahuma rabbanaa laka alxamdu, allahuma rabbanaa walaka alxamdu. Qaabkaas ay usoo kala aroortay: samic Allahu liman xamidahu, rabbanaa laka alxamdu, samic Allahu liman xamidahu, rabbanaa walaka alxamdu, waaw lagu soo daro, samic Allahu liman xamidah, allahuma rabbana laka alxamdu, samic Allahu liman xamidah, allahuma rabbana walaka alxamdu. Inta uu tiigu doono uu qofka aqrisanaya.
Samica Allahu, Ilaahay uu maqlaa, liman xamidahu, ciddii ku mahadisa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeena, walaka, Ilaah adi waxaa ku sugnaaday alxamdu mahad, xamdan mahad oo kasiiran fara badan, xamdigoo tayiban wanaagsan, xamdigoo mubaarakan la barakeeyey, fiihi dhexdiisa, mila asamaawaati ciryaalka muggooda ah, wa mila alardi dhulka muggiisa ah, wamaa baynahumaa iyo inta u dhexaysa muggooda ayaa kuu sugnaado mahad ah. Wa mila maa shi'ta, intii aad doonto muggiisa, min shayin shay ah, bacdu intaa kadib. Ahla hanaa'i, ya ahla hanaa'i, Allaha ammaanta ahalku ahow, ammaan waliba Allaha ahalku ahow. Waalmajdi, Allaha sharafka iyo cadamada ahalka u ahow. Axaqu maa shaykan uu xaqnimo badan qaala alcabdu addoon u yidhaahdo, wa kullunaa laka. Axaqu maa shay midka uu xaqnimo badan qaala alcabdu addoon uu dhahay, wa kullunaa dhammaanteen, laka adiga waxaan ku nahay, cabdun addoon. Allaahuma yaa Allah Ilaahow, laa maanica cid manci kartaa ma jirto oo diidi karta, limaa acdayta wixii adigu aad bixisay oo cid aad siisay, walaa mucdiya cid siin kartaa ma jirto, limaa manacta wixii aad diiday, walaa yanfacu waxba ma taro, daljaddi midka odantinimada oo saaxiibka ah, minka min ciqaabika ciqaabkaada xaggiisa, aljaddu hodantinimo waxba uma tarayso. Wixii maal iyo hanti iyo awood uu lahaa qiyaamo waxba u tari maayaan. Ducaau sujuudi, haadaa maxaluhu, ducadii sujuudda waa booskii lagu baranayo. Haadaa kan ducaau sujuudi, sujuuda ducadii la aqrinayay way. Waxaa la akrinayaa sidaan soo socota ducada dikriga koowaad: subxaana rabbiya alaclaa, oo halaata maraati, saddex jeer la aqrinayo. Subxaana ay yusabixu, waxaa nasahayaa, subxaana nasahin, Rabbii, Rabbigay waa nasahayaa, Rabbigii alaclaa ee sarraynta badnaa. Wabixamdihina gadaal waa laga raaci karaa sidii tii hore oo kale. Saddex jeer buu ku celcelinaya intaas. Intaas way ku filan tahay. Haddii uu doonana midaan kaloo labaad buu kusii dari karaa. Subxaanaka Ilaahu nasahnaantaadii, Allaahuma ya Allah Ilaahow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenu, wabixamdika Ilaahu mahaddaada ay la socoto, Allaahuma ya Allah Ilaahow, ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun, subuuxun Allah uu soo qadaro ama lilaahi uu soo qadaro. Lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday subuuxun nasahnaan fara badan, ama ceeb iyo xumaan oo dhan ka nasahaya, quduusun daahirsanaan fara badan, rabbulmalaa'ikati malaa'igta, Allahaasoo rabbulmalaa'ikati malaa'igta rabbigeeda ah, iyo waruuxu Jibriil rabbigiisii ah. Allaahuma ya Allah Ilaahow, laka adiga ayaan sajadtu kuu sujuuday, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga ayaan aslamtu u hoggaansamay. Sajada Ilaah wuu sujuuday wajhiya wejigayga, liladii allihii buu u sujuuday, khalaqahu abuuray, wa sawarahu sawiray, wa shaqa jeexay, samcahu maqalkiisa, wa basarahu araggiisa. Tabaaraka Allaahu Ilaahay wuu khayr badnaaday, axsanu lkhaaliqiina khaaliqiinta inta wax abuurta midka ugu wanaagga badan, ugu wanaagsan. Taasoo aqsana iyaduna dikriga afaraad ah. Dikriga hore tii horan kusoo baran. Allaahuma ya Allah Ilaahow, laka adiga waxaa laka adiga ayaan sajadtu u sujuuday. Allaahuma ya Allah Ilaahow, laka adiga ayaan sajadtu u sujuuday wejigayga oo jirkeyga meesha ugu sharafta badan ah adaan dhulka kuu dhigay, adaan kuu sujuuday. Wabika aamantu, Ilaahow adiga ku rumeeyey. Walaka aslamtu, adigaan kuu hoggaansamay. Sajada Ilaah wuu sujuuday wejhii wejigayda, liladii allihii wuu sujuuday, khalaqahu abuuray, wa sawarahu allihii sawiray, allihii qaabeeyey oo noociisa waxa weeye qaabokaanshihiisa sawiray. Wa shaqa allihii dilaaciyey samcahu maqalkiisa, wa basarahu iyo araggiisa. Tabaaraka Allaahu Ilaahay wuu khayr badnaaday. Ilaahay khayrkiisa ayaa fara badan. Axsanu alkhaaliqiina inta wax abuurta midka ugu wanaagsan ah.
Dikriga shanaad, subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Subxaana yusabixu, waxaa nasahayaa, subxaana nasahi, diljabaruuti allihii awoodda iyo qasbida u saaxiibka ahaa, waalmalakuuti allihii boqortooyada idil u saaxiibka ahaa, waalkibriyaa'i allihii weynika iyo awoodda u saaxiibka ahaa iyo saldada, waalcadamati allihii weynika u saaxiibka ahaa. Rabbigaas iyo Allahaas ayaa nasahaya. Subxaana ay yusabixu, waxaa nasahayaa, subxaana nasahi, diljabaruuti allihii weynaka iyo awoodda u saaxiibka ahaa, waalmalakuuti allihii boqortooyada idil u saaxiibka ahaa, waalkibriyaa'i allihii awoodda iyo saldada u saaxiibka ahaa, waalcadamati allihii weynaka u saaxiibka ahaa. Allaahuma yaa Allah ilaahow, ikfir lii, ilaahow ii dhaaf, dembii dembigayda, kullahu dhammaantiis, diqahu midkiisa yar, wa jillahu midkiisa weyn, wa awalahu midkiisa horreeyey, wa aakhirahu midkiisa dambeeya, wa calaaniyatahu midkiisa muuqda, wa sirahu midkiisa qarsoon, intaba ilaahu ii dhaaf. Oo sujuudda waxaa loogu talagalay ducada in la badiyo, Ilaahay la ammaano subxaanah, sifooyinkiisa iyo magacyadiisa wanaagsan lasoo sheego, kadib in Ilaahay la baryo. Maxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga wariyey inuu dhahay, qofkiina waa addoonka markuu Ilaahay uu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu, aqrabu maa yakuunu alcabdu ilayhi wahuwa saajid, kama qaala Nabi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana saas waa macnihiisu, addoonka intuu u dhow yahay Rabbigii siduu sujuudsan weeye. Ducadaha la badiyo, ducaa khayr addunya aakhira ku saabsan, marka ha lagu duceysto. Nabiga marka in badan Ilaahay soo ammaanay, marka baryada waa tan. Allahuma ya laa ilaaha ikfir lii, ilaahu dembi dhaaf. Allahuma ya laa ilaaha ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, dembii dembigayda, kullahu dhammaantiis. Kulligii baa lasii kala fafasiray marka kelmadda kulliga marka hore la adeegsaday, kadib waa lasii kala qadqaaday. Diqahu midkiisa yar, dembiga midkiisa yar sakaa'irta, wa jillahu midkiisa weyn, dembiyada waaweyn kabaa'irta, wa awalahu kii hoosii horreeyey, wa aakhirahu midkiisa dambeeya, wa calaaniyatahu midkiisa muuqda oo aan la qarsanin, wa sirahu midkiisa sirta ah oo adiga un Ilaah aad iga ogtahay, intaba Ilaah ii dhaaf. Allahuma yaa laa ilaah, inii anigu acuudu waxaan magangalayaa, biridaaka raallahaanshahaada waxaan ka magangalayaa, min sakhatika caradaada, wa bimucaafaatika caafimaadkaada Ilaah waxaan ka barayaa ee ka magangelayaa, min cuquubatika ciqaabtaada. Wa acuudu Ilaah waxaan ka magangelayaa, bika adiga, minka iyo min ciqaabika ciqaabtaada iyo cadaabtaada ayaan ka magangelaya. Laa uxsii Ilaah uma koobi karo, hanaa'an ammaan, calayka korkaada aan ammaano, anta Ilaahu adiga, kamaa asnayta sidii aad u ammaantay ayaa tahay, calaa nafsika naftaada. Ilaahu naftaada qaabkii sidii aad ku ammaantay ayaa tahay. Allaahuma ya Allah ilaahow, inii anigu acuudu waxaan magangalayaa, biridaaka raallahaanshaada waxaan ka magangalayaa, min sakhatika caradaada, wa bimucaafaatika cafintaada waxaan ka magangalayaa, min cuquubatika ciqaabtaada ayaan ka magangelayaa. Inaad ii caafimaadisid oo aad iska kay cafisid ayaa waxaan ka magangalayaa, min cuquubatika ciqaabtaada, ciqaabtaadii ayaan ka magangalayaa. Allahuma ya Allah ilaah, inii aniga acuudu bika acuudu waxaan ka magangalayaa, biridaaka raalli ahaanshahaada waxaan ku magangalayaa, min sakhatika caradaada, wa bimucaafaatika caafimaadintaada waxaan ka magangalayaa, min cuquubatika cuquubtaada. Wa acuudu ilaah waxaan magangalayaa, bika adiga, minka ay min cadaabika cadaabtaadaan ka magangelaya. Wa acuudu ilaah waxaan magangalayaa, bika adiga, minka ay min cadaabika cadaabtaadaan ka magangelaya. Laa uxsii ilaahu ma koobi karo, hanaa'an amaan, calayka korkaada aan ammaano, anta ilaahu adiga, Kamaa athnayta, sidii aad u ammaantay ayaa tahay, calaa nafsika, naftaada. Ilaahay adaas is ammaanay, Qur-aankaada iyo sunnadii nabiga in badan isku ammaanay, sida adigu isu ammaantay baa tahay. Ducaau ljalsati bayna asajdatayni. Hada maxaluhu. Hada kani ducaau ljalsati, fadhigii ducadii la aqrisanay wey, bayna asajdatayni, labada sujuudood udhexeeya, fadhigii labada sujuudood udhexeeya ducadii la aqrisanay. Dikriga koowaad ama ducada koowaad: rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Sujuudda hore koowaad, sujuudda labaad inta udhexaysa ducadii la aqrisanay. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Tan labaadna waxa weeye: allaahuma yaa Allah ilaahow, ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariis, wahdinii, ilaahu ii hanuuni, wajburnii, ilaahu ii kab oo nuqsaan oo dhan iga kab, wacaafinii, ilaahu ii caafi, warzuqnii, ilaahu ii arzaaq, warfacnii, ilaahu kor ii qaad, darajo sarraysa isii. Ducadaas waa aqrisanaya, ku ducaysanaya. Allahuma ya Allah ilaahow, ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariis, wahdinii, ilaahu ii hanuuni, wajburnii, ilaahu ii kab wixii iga qaldan iyo wixii nuqsaan ah, camalkii adduunye midkii aakharaba iyo jab iga jiro iga kab ilaah. Wajburnii, ilaahu ii kab, wacaafinii, ilaahu ii caafi, warzuqnii, ilaahu ii arzuq, warfacnii, ilaahu darajo sarraysa siyo kor ii qaad, warfacnii, ilaahu ii koryeel. Ducaau sujuudi tilaawati, sujuudii qur'aan akhrinta ducadeedii. Ducaau sujuudi tilaawa, sujuudii qur'aan akhrinta ducadii loo aqrinaysa, adkaartii la aqrinayo qofka markuu sujuudsan yahay, ee markuu salaada dukanaya annaga oo qur'aan uu akrinayo, ama maraanu salaad dukanaynin laakiin waxa weeye qur'aan uu akrinayo, haddii ay ku jirto aayad la yidhaahdo sujuudu tilaawa, aayadaha ay ku jirto, ducadan ama dikrigaa soo socda uu akrinaya, sida suuratu Alcalaq, suuratu Iqra dhammaadkeeda oo kale, kalaa laa tudichu wasjud waqtarib oo kale. Waa meelaha Ilaahay lagu farayo inaan u sujuudno. Meelahaas ayaa waxaa la yidhahdaa waa marka lagula sujuudino sujuudu tilaawa. Dikrigii la akrinayo marka cinwaan waayo ducaau sujuudi tilaawati, sujuudii qur'aan akrinta ducadii la akrinayay. Dikriga koowaad waxa weeye: sajada, wuu sujuuday, wajhiya, wejigeyda, liladii allii ayuu sujuuday, khalaqahu, abuuray, washaqa, dilaaciyey, samcahu, maqalkiisa, wa basarahu, araggiisa, bixawlihi, Ilaahay xiiladiisa, iyo wa quwatihi, Ilaahay awoodiisa. Fatabaaraka allaahu, Ilaahay baa khayrkiisa badnaaday, axsanu lkhaaliqiina, inta wax abuurta midkii ugu wanaagsan ahaa. Wejigiisa, jirkiisa ugu khayrka badnaa, ugu fiicnaa, markuu dhulka Ilaahay u dhigo ayuu Ilaahay isu dilaynaya, Ilaahay khuduuc iyo khushuuc u muujinaya, uu Ilaahay ammaanaya. Sajada, wuu sujuuday, wajhiya, wejigayda, liladii alli wuu sujuuday, khalaqahu, abuuray, washaqa, dilaaciyey, samcahu, maqalkiisa, wa basarahu, araggiisa, bixawlihi, Ilaahay xiiladiisa, wa quwatihi, Ilaahay awoodiisa. Fatabaaraka Allahu, Ilaahay buu khayrkiisa badnaaday, axsanu lkhaaliqiina, inta wax abuurta midka uu wanaagsan ahaa. Dikriga labaad ama ducada labaad: Allaahuma ya Allah ilaahow, uktub lii, ilaahow ii qor, bihaa ay bisujuudi, sujuuda, cindaka, agtaada, ajran, ajr ilaahu iigu qor. Wadac, ilaahu deji, canii, aniga xaggayda, bihaa bisujuudi, sujuudtaa sababteeda, wisran, dembi ilaahu iga deji. Wajcalhaa, ilaahu yeel, lii, aniga ii yeel, cindaka, adiga agtaada, dukran, kayd ilaahu iga yeel. Wataqabalhaa, ilaahu iga aqbal sujuuda, minii, aniga xaggayda, kamaa taqabaltaa, sidaad u aqbashay, min cabdika, addoonkaadii, Daawuuda, nabi Daawuud ahaa, saad u aqbashay, Ilaahay oo anigana iga aqbal.
Ducadaas ayuu akhrisanayaa. Allahuma ya Allah, ilaahow, uktub lii, ilaahow ii qor, bihaa ay bisujuudi, sujuudatan ee aan ula imid qur-aankii aan akrinayay oo ku jirto darteeda, cindaka agtaada ilaahay uu qor, ajaran, ajar ilaahay uu qor. Marka sujuud tilaawad marka la aqri, in la aqriyo sunno wey, waa sunno. Qofkii aqriyo ducooyinkaasna waxa way ku ducaysto ajarka helayo. Haddii qof qur-aankiisa iska akhristo oo aanu sujuudanna dhib ma laha. Marka haddii salaad uu dukanayay, haddaanu salaad ku jirin, labada marba sunno wey. Marka imaamka oo kale salaad dukanayo oo meesha sujuudda soo maray oo aanu sujuudin, ma lagu khilaafayo. Imaamka meesha sujuud tilaabaha ku jira muxuu sujuudi waayo, waa ka tagay, anaa sujuudayo la dhihi maayo. Sunno weeye, imaamka la raacana waajib weeye. Imaamka raacidii, imaamka la raaca marka ayaa ka xoog badan oo waajib taasaas. Allahuma ya allahu uktub lii, ilaahu ii qor, bihaa bisujuudi, sujuuda tilaawada, cindaka ilaah agtaada waxaad ii qortaa ajran, ajar. Wadac, ilaahu deji, canii aniga xaggeyga, bihaa bisujuudi, sujuuda, wisran, dembi ilaahu iga dejiyo, dembi dhaaf ilaahu iga dhig. Wajcalhaa, ilaahu ii yeel, sujuudaa lii aniga, cindaka agtaada, duqran, kayd iyo ajir aan shaqaysto agtaada igu kaydsan ilaahu iga dhig. Wataqabalhaa, ilaahu aqbal, minii aniga xaggeyga iga aqbal, kamaa taqabaltaa, saad uga aqbashay, min cindika, min cabdika, addoonkaada, Daawuuda, nabi Daawuuda calayhi salaam. Intaasaa noo joogo. Allah subxaana wa tacaala.